يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii aan ugu magac darnay waano. Waanada waxa weeyaan, walaalayaal, saan horeba usoo sheegnay, qofka mu'minka ah ayay waxay u tahay wax anfacaya fi dunya waalaakhira. Xubinteenan waxaan uga hadli doonaa biidni illahi tacaala waxa loo yaqaano al-ikhlaas. Waxaan isku waaninaynaa inaan la nimaadno waxa loo yaqaano ikhlaas. Ikhlaaska muxuu yahay? Waa af carabi. Ikhlaas waxa weeyaan cibaadada aad samaynaysid inaad u samayso dar Allah. Cibaadada aad samaynaysid waa in laga helaa laba shay ama laba tiir. Haddii labadaas mid ka mida la waayo, cibaadada cibaado noqon mayso. Kow, waa inaad u samaysaa cibaadadaasi Alla dartii. Cibaadadaas waa inaad u samaysaa Alla daraaddii. Salaad baad dukanaysaa, waad soomaysaa, Qur-aan baad akhrinaysaa, waa xajinaysaa, sadaqa baad bixinaysaa, ayan kaana khayr oo dhan markaad samaynayso, waxaa laga rabaa Alla dartii inuu ka ahaado. Waxaa kaloo laga rabaa oo labeeyo, cibaadadaas aad samaynaysid ama cibaadad aad rabta inaad samayso inay diinta sal ku leedahay ama asal ku leedahay, yacni mutaabacat rasuul. Cibaadada ayaa ugu dayanaysaa. Cibaadada ma aha wax adiga iyo aniga iyo heblaay iyo hebel intay quruxsadaan ay saa rabaan ay la yimaadaan. Cibaadada waxa weeyaan abtirsii bay leedahay, meel ay asal waa inay leedahay. Yani waxaa laga wadaa cibaadani inay ku qoran tahay kitaabka Ilahi ama sunna nabiga calayhi salatu wasalaam oo nabigeena u bayaaniyey salawatullahi wasalaamu calayh. Labadaas tiir markii laga helay cibaadadu, cibaadada waxay noqonaya ikhlaas, mid Ilaahi subxana wa tacaala loo barax tiri bay noqonaysaa. Ikhlaaskana, walaalayaal, waa lagu liibaanaa, saan arki doona insha Allahu tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaah wadalika diinu lqayim. Dadka lama farin, dadka wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, wax kalama farin in Ilaahay caabudaan mooyaane. Dadku waxaa la faray Allah tabaraka wa tacala inay asiga caabudaan. Oo maxaa dhacay marka Ilahay caabudaan? Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diina, xaal ay diinka Ilahay u saafeelayaan, cibaadadii bay Ilaah u baraxtirayaan subxana wa tacala. Cibaadadii Allah subxana wa tacaala ow lahaa wax ay la wadaajinayaana ma jirto. Xunafaa'a, xumaato dhan way ka soo lexdeen. Wayuqiimu salaa, salaaddii bay oogayaan. Walaalayaal, aad u fiiriya, mar kasta aad Qur'aanka iyo axaadiista nabiga alay slam aad akhriso, waxaad arkaysaa iqaamu salaa baa laga cabiraa. Wayuqiimu, yani iqaamu salaa waxa weyaan salaadii shuruuddeedii, arkaanteedii, wixii ay salaadda ku saabsanaa iyo wixii salaadda burinaya iyadoo laska ilaalinaya in lala yimaado. Salaad dhammaystiran oo waxeed u dhammaystiran, qalabkeeda, alabkeeda, wixii dhan nidaamkeeda u dhammaystiran in lala yimaado. Wayuqiimu salaa, laakiin maxaa la faray? Mukhlisiin lahu diina, Ilaahay cibaadada u saafi yeelaan oo welibana xunafaa, xumaata ka soo lexday. Wayuqiimu salaata, salaaddii inay ogaan. Wayuutu zakaata, salaaddii zakada kalama haran. Zakada iyo salaadda waa labadooda socoto, ma kala haraan. Qofkii kala geeyana waa lagsa qaban, yacbaa le waa loo caqli celin, hadduu diidana waa lala dagaalamay. Wayuqiimu salaata wayuutu zakaa, intaasoo dhan maxay noqonan? Wadalika diinu lqayima, kaa ayaa ah diinta toosan, in Ilaahay keligii la caabudo ayagoo la toosanyo, Ilahay diinta loo saafiyeelaya, qallooci xumaata la iska ilaalinaya, salaada si sax loo dukanaya, zakadan la bixinaya. Hada diinu lqayima, waa ikhlaas wax laga rabo, walaalayaal. Sidoo kale Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Alla wuxuu ka hadlaya subxana wa tacaala suurat alxaj. Xajka marka la joogo, xoolaha hadiga ee dadka xujayda ay bixiyaan ama dhiig ku waajibay ay bixiyaan ayaa waxaa la leeyahay xajka waxa aad bixinaysaan, xoolaha hadigood gowracaysaan, hilibkoodii waxaad qalaysaan Ilaahay gaari maa, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Alla ka cabsiga xaggiina ka ahatay baa gaaraya. Attaqwa waa ikhlaas, ikhlaas weyn, in ikhlaas la timaado, ku dadaashid Allah subxana wa tacaala dartiina wax u samayso.
Waxaa kaloo soo qaadan karna xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiska aad loo wada yaqaano, muslimiintu dhan wada garanayaan, inama alacmaalu biniyat, xadiiskii dheeraa, xadiiskii Cumar bin Khadaab radi taala canhu arda uu warinayay, inama alacmaalu biniyat. Xadiis maxaan ka rabnaa? Xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa camal cibaadaho la sameeyey inay niyo ku ansaxay. Camal cibaado oo la sameynaya wuxuu ku ansaxayaa niya. Niya la'aan camal ma ku ansaxayo. Qof kastana wuxuu niyeysay buu leeyahay. Qofkii u hijrooday Alle iyo rasuulkii dartood u hijroodayna, hijradiisa Alle rasuulkiisa bay ahaanaysaa. Qofkii adduunya iyo xoogaa in haween guriisa u hijroodana, wuxuu u hijrooday buu helayaa. Xadiiska sabab uu ku yimid baa jirta oo ku soo arooray. Aayadda Qur'aanka waxay leedahay sabab nuzuul, sabab ay ku soo degtay baa jira. Xadiiska nabigana waxay leedahay calayhi salatu wasalaam sabab uu ku soo arooray, sabab wuruud baa uu leeyahay. Waxaa jiray xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam, gaar ahaan xilligii Maka la hijroonayay, Maka Madiina loo hijroonayey, nin saxaabada ay u bixeen Haajar Umu Qays. Umu Qays ninkii u hijrooday, islaanta Umu Qays la yidhaahdo oo Madiine joogta iyo nin waxay la heshiisay inay isguursadaan. Waxay tiri, hadda inan guurso arabto, imaw Maka ka soo tag, Madiine imaw. Ninkii saxaabada hijranay soo dhex maray oo la socday, safarka waa wada galeen. Maka iyo Madiinana 500 kilomitr taqriiban ay isku jiraan. Safarka waa wada galeen, dhibka waa wada mareen, laakiin ninkan adduunye iyo haween inuu guurso u hijrooday. Ninkaana dadkan kale maxay u hijroonayaan? Liayli illaahi, liiclaahi kalimatillaahi, Ilahay amarkiisii iyo rasuulkiisii ay raacayaan bay u hijroodeen. Idan maxay keentay marka Haajar Muqays in la yihahdo? Waa hijradii buu wataa, magacii buu wataa, ilaa hijra waa socod, socod waa muhaajiriin wada soconaya. Marka waxaa la yidhi maya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, maya, qofkii adduunye iyo xaas uu gurso u hijrooda wuxuu u hijrooda leeyahay, laakiin qofkii Alla iyo rasuulkiis dartood u hijrooday, hijradiis waxay noqonaysaa Alla iyo rasuulkiis dartood. Micnaheed maxay tahay marka xadiiskan ka rabna? Qofkii cibaado u sameeya Alla iyo rasuulkiis dartood, yacni Ilaahay dartiis u sameeya, rasuulkeena ku dayanaya oo ku raacay cibaadadaasi, cibaadadaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cibaado Ilahay rasuulkiisa, Ilahay agtiis cibaado laga aqbalo, cibaado Ilahay agtiis laga aqbalay bay noqonaysaa. Ikhlaaskii qiimaha uu le, walaalayaal, rasuulka calayhi salatu wasalaam asagoo jihaad ku jiro, safar ku jiro, socdo socdaal oo weliba jihaad, ayaa wuxuu u tilmaamay saxaabada ridwanullahi calayhim, magaalada Madiina waxaa ugu soo tagteen buu yidhi dad ee aynay jirin meel aad tallaabtaan, waadi iyo tog iyo jid iyo geed iyo meel la mara ma jirto ilaa waa idila socdeen, ama sharakuukum fi lajri, ajarka idil wadaagsaneen. Leesh? Dadkaas waxay doonayeen jihaadka inay soo aadaan, niyaddooda ikhlaas, jihaadka inay soo aadaan bay doonayeen. Cibaadada adinkaa u soo baxdeen iyo safarka aad soo gasheen inay soo aadaan bay doonayeen. Niyadoodii Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala, niyadoodii buu Alla u yeelay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa dhacday in ay ajarkii idila wadaagsadeen. Maasha Allah, ikhlaaska marka qiimahaas wule, walaalayaal, in aad noqoto, maxaan ku idhahdaa, qof Alla darti wax u samaynaya. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum fayanduru kayfa tacmaluun. Xadiiskii Saxiix Muslimku warinayay oo kamaa qaala sal ly slam, Alla eegi maayo midibka, quruxda jirka, awoodda, cayilka, dhirarka, gaabnida, wax aad ka samaysan suuradda Ilahay eegaya subxana wa tacaala. Muxuu eegaya? Muxuu idinka fiirinaya? Muxuu idinka jeclaanayaa? Quluubtiina wuu eegaya iyo sidaad u camal falaysaan, quluubtaa la fadhaa. Marka walaala, markaan cibaado samayna waxaa la rabaa ikhlaas in la nimaano baa laga doonaya. Ikhlaaska qiimaha uu leeyahay hal qisa baan kusoo khatimaynaa saan u arkayna, walaalayaal. Waxaa jirtay ummadihii hore dad ka mid ahaa, saddex nin baa israacday, safar bay galeen, waxay aadeen duurkii bay galeen. Ayagoo jidka sii maraya roob qabtay. Roobka waxay is yidhahdeen meel ku okorataan ama aad ka gashaan raadiya. Waxay galeen god. Godkii marka ay galeen, godkia waxaa ku soo rogmaday ama ku soo gadoomay, ku soo afka ka xiray dhagax weyn. Dhagax baa shiray godki, dhagax ayaa godka shiray. Niminka waa iswareysan, waxay raheen, way fiiriyeen dhagaxii inaysan ka bixi karin bay ogaadeen oo meeshaan ku dhimanayaan. Waxay raheen, niman yahu, maanta waxna badbaadi kara waxaa ka jira camalkii wanaagsanaa ee Alla dartii aad u samayseen ayaad maanta ku badbaadi kartaan. Ee camalkaas nin walba camalkaada sheeg. Camalkaada inaad sheegta ma aha, laakiin markii ay duruufta ma waa la sheegaya. Camalkaada, camalkii wanaagsanaa ee qof walba uu samayn jiray ha sheego, Ilaahay si uu noogu badbaadiyo. Nin baa hadlay, kii ugu horreeyay baa hadlay. Wuxuu ka sheekeeyey weel baari inuu ahaa, oo wuxuu ka sheekeeyey in aabbihii iyo hooyadii waayeel ay la joogeen, xoolaha ama caanaha markuu soo lisa ariga ama goole geela looda markuu soo lisana, ayaga oo aanan Siinin ilmihiisa waxba sii karin. Maalmaha maalin maalmaha ka mid a waxaa ila dheeraatay buu yidhi, xoogaa bade xoololeyda waxay raadiyaan meel daaq cusub waxay raadiyaane, waxaa ila daaq aan raadin waxbaa ila dheeraaday buu yidhi. Markuu ila dheeraaday buu yidhi, yaa waxaan soo daahay buu yidhi, waxaan imid waalidiinta hurdaya, ilmihiina ay baahiin oo qaylinayaan, caanihii baan soo lisay, waxaan dul istaagay labadii waalid, inaan ka kiciyana waa dhibsaday, inaan hortood wax quudiyo ilmihii aan wax siiya caanihina waan dhibsaday. Markaasaan weelkii anoo gacanta ku haaya ilaa ayaga ay ka kacaan oo waagii igu barya buuri. Ilaah darta haddaan u sii yeelay buuri, baarimin waalid ay iga heeday, Rabbiyow dhibka aan ku jirno waa ujeedaa, naga bixi. Dhagaxii qayb yar ayaa iftiintay. Kii labaad wuxuu yidhi, haye waa ujeedaa, waa ninkii hore waa lagu fakaday. Kii labaadaa soo booday, wuxuu yidhi, ilaah waxaa jirtay buu yidhi gabar in adeer aan ahayn oo aad u qurux badan oo aan jeclaa, oo raggaas intii haween jeclaa aad baan u jeclaa. Gabadhii baa maalin waxaan ka doonay buu yidhi inaan xoogaa farxumeyn ama sharci darra, gogol dhaaf sharci darra aan ku sameyn. Waa ii diiday, raallahaaw. Reerkii baa abaar qabtay, waa dhibaatootay, gaajo baa soo qabatay, iyadoo baahan baa ii timid, adeerow waa baahannahay waxna sii. Jaanis waa is iri yidhi, ka faa'iidayso, lacag waan ku siin, laakiin naftaada iyo makani isku dhiib. Gabadha waxay tiri, warniyo saan ha yeelin, ittaqila ilahi ka cabso. Maya, 120 diinaaraan ku heshiinay buu yidhi in aan siiyo, ida nafteeda isku makanayso, lacagtaan ay qaadato. Gabadhii dhinacay fiirfiiraysa, baahi baa jirta, duruufaa ciddiiba dhimanaysa, inay is dhiibtay go'aansatay. Markii aan makansaday buu yidhi oo aan bayna rijlihi aan fadhiistay buu yidhi, oo rag wixii naag ay ka doonayaan aan ka doonon, hoosh aan bilaabi raba, ay gabadh i tiri buu yidhi, ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, bakradaana ha jibinin, waxaan sharci ah sharci darra ha ku jibinin. Markaasaan gabadhu lacagtini u dhaafay, macaasi iyo xumaati aan doona aan dhaafay, ilaahu darta haddaan u sameeyey, ilaahu maanta nagu dhaaf. Dhagaxii in baa haddaan ku darsanta wuu faydmay, waa camal al dartiis loo sameeyey mogta. Kii saddexaad hadda adaa haray, marka noo hadal. Kii saddexaad wuxuu yidhi, hadda ka hor aan waxaan urursaday shaqaala baan urursaday, shaqaalihii aan urursaday oo aan shaqo u dhiibtay, dadkii shaqadu markay ii dhammaatay nin walba xaqi uu lahaa waan siiyey. Hal nin baa xanaaqaa shaqadii ee xoolihiisa ka tagay, xaqiisa ka tagay. Xaqiisa wixii ahaayeen baan u ururiyey, u dhaqaaleeyeen, u kobciyeen, u meel maraan, tanmiye iyo horumarin ku sameeyey. Markaasa waxay noqdeen geel iyo lo iyo ari fara badan iyo addoomankii raaci lahaa baan u sameeyey. Maalin kaloo ninka baa intaa qabatay ayuu ii yimid buuri, wuxuu yidhi, niyow xaqii hadda kahor aan kugu lahaa, ijradii kiradii aan kugu lahaa, jornaatigii aan kugula heshiiyey isii. Markaasuu khayr Allah ku siiya, soo bax, jornaati anaa ku siinay. Waadi ari iyo lo iyo geel iyo addooman raacaya, waxaan idhi waxaas adaa iskale qunso, loodaas iyo geelaas iyo waxaas adaan dartaa u dhaqaalay, haddaaba ilaahay ku keeno wax adiga haysataa igala wareeg. Markaasuu ilahay ugu ciyaaraniyo, aniga waxaan watay wax yar ay ahaayeen, waxaan kugu shaqeeyey xoogayga oo maalin shaqe jornaati maalin u ahaa, maalinla ah, wax badan ma aanan ahayn, niyahu mashquulin ha dhibina, xaqeeda isii. Markaasuu wallahi adiga waa waxaas wixii oo dhan buu qunsaday, loodii, geeli, arigii iyo wixii u jiray addoomankii ayuu qunsaday. Ilaahu dartaa haddaan saa u yeelay, ilaahu nagu badbaadi buuri. Dhagaxii woo faydmay, nimankii way ka soo baxeen ayagoo nabad qaba. Halkan maxaan ka qadana walaalayaal? Baarinima waalidka qiimaha ay leedahay, macaasi xumaato la iska ilaaliya qiimaha ay leedahay, iyo in xoolaha dad xuquuqda dad la iska ilaaliya qiimaha ay leedahay. Daacadnimada iyo ikhlaas markaa la timaado, cibaada alla dirta u samaysana, waad ku badbaadaysaa insha Allahu tacala. Marka waxaan isku waanina walaalayaal inaan ku dadaalno ikhlaaska oo aan noqono ama aan ahaano dad mu'miniin oo muwaxidiina ee mar kasta oo ay cibaado sameeyaan alla dartii u sameeya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.